Aqoonsi aad uga baahnayd waanaad ka heshay. Aqoonsi Hargeysa kaa yaalla maba jiraba. Aqoonsi Hargeysa yaalla maba jiraba. Aqoonsiga Xamar buu yaalay, waad heshay. Maxaa shuruudda ugu xidhi? Nabad aan bilaa shuruuda waa inaad samaynaa niyow, oo aan shuruud lahayn. Oo waxaagii iyo dhulkaa adna dhulkaagi baad haystaa inuu dhulkooda haystaan. Aan nabad bilaa shuruuda. War dhulka ma kala ganacsanaa? Waddooyinka ma isu furnaa? Geelu ma wada daaqaa? Ceelasha ma ka wada cabnaa? Waddooyinka ma wada furannaa? Sidaas macnihi ma wada ahaanaa? Ha, taas way ta la rabaa. Laakiin haddaad tiraa shuruud baan ku xidhayaa, adaa diidan nabadii. Bal aan LC siino, rag kale inoo soo biiray, LC aan siino.
Maya, ikaadi, ikaadi. Ha, ma ikaadi. Horta nin weynow. Horta waxaad tiri commentigaad akhriyaysahay waa kaas. Commentiga waa dadka loo taliyo. Horta commentiga anuma akhriyo, adigu haddaad akhrinayso dee halkaa yidku kaa gaadhayo. Waxaa fiicnaan lahayd adigu waxaad qalbiga ku haysato ee aad aaminsan tahay inaad ka hadasho. Adaan commentigan akhriyin, gabadhna aan waxba ka sheegin. Loomana taliye gabdhahaas iyo dadka wax soo qoray waxay leeyihiin annagaa taayada ku meel marnaa. Laakiin adigu waxaad aaminsantahay ku faanaysaa Laascaanood baa wiil yar idoor igu dhahay orod qabso oo tolkaa ku laa. Taasaad taagan tahay. Dadka loo taliyo horta waa adiga. Waayo iyagu dee waxay leeyihin waxyagaan haysanaaba. Mid baa isugu sheegaya kale waxaa tiri waaliyahan baa Laascaanood ku kibray. Horta Puntland ciddii markii la sameynayena Dhulbahantu waa wada galay. Ugaadhyahana Laascaanood ma keenin, Puntland weyn wada ahayn. Cid lagu dilayna anu waxaan ba ogahay hal nin oo Puntland ha dhacdo lagu dilay. Ninkii ku dilayna nin jaacsiyaado afgaab buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan garan waayey, kaba soo qaad ugaadhyahan baa kugu dilay, wax kugu sameeyey waad ka
Ninkii ma ninkii ka bari dowladda afkaab dilay?
Horta ikaadi, waa taariikh cad weeye, ikaadi.
Waa bala sugtay horta, ma ka bari dowladda de ma de maya de ma marka ma wada ma wada
Horta horta may horta horta garan
Dee annagaaba garanana wixii ka dhacay oo markhaati.
Eeg taas markaa waynu murmayn. Eeg taas, ma ninkii gaariga
ma
Horta ninka hadalka u day.
watay laamiga dowladda lagu dilay baad leedahay nin jacsiyaada dilay?
Dee ninka hadalka hadalka u day.
Dee inta la dilay weliba meydkiisa lasoo xidhay.
Horta aan dhamaystiro.
Maya, arrintii hoosteen ha usoo celinaya baashi
Hadalka u day.
Ha ha aan ha
korkee baashan ka hadlaynin topiga ku noqoniyo.
Dee isagaa soo celinaya. Annagu waan wax dhacay baan dhacdo dhacday baanu ka sheekeynay iyo wixii wixii horgal Isaaqa in la keeno kelifay baanu ka hadalnay.
may may marka may may marka may markaa idinko
Markii ina Cabdi Xaafsadana laga soo caydhiyey Puntland, haddana Laascaanoodna dhibaatooyin dhowra xilliga cutub Laascaanoodna.
dee garaad hadalka doodan waa qaybin taqaanee maxaa khaldan?
Hadalka ninka uga baxday nin weyn.
Ha garaad may nin weyn doodan waa qaybin
Dee
Maya, waa dawaaya haddaba hoos ha u noqonin, kor u soco.
taqaanaa. May way Horta taa qudhida laga jaarsaraya.
Meesha gaalada kala hadal. Laascaanood nagu celin.
May madal iyo markhaati bay leedahay kaadi.
Naadir qurun baynu u dhacayna haddaad Laascaanood nagu celisay, naga daayana Laascaanood nagu celin.
Way War quran iyo waxa loo dhacayo anigu waxaan garan waayay ninka dhahaya nin ugaadhyahan igu diri Laascaanood ee ogolaaday inuu idoor intuu soo kaxaysto oo tolkii ku laayo oo 300 oo nina madaxa inta laga toogto oo raggiisii inta lala tago Hargeysa lagu toogto ka dhidhii waayey.
Mado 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 ugaadhyahan ay dilay, mado ugaadhyahan ay dilay mise mise dowladnima dabada ku wadatay de saa ha odhan dee.
Inaadan inaadan ikaad inaadan ikaadii tahaye. War
Eg, ugaadhyahan ma ugaadhyahan waa jilib Dhulbaanta ka mid eh. Ma Bahrarsamo wax ka qaadi karaa ugaadhyahan?
ikaadi horta Horta ikaadi anagu warkaa ma hayno gara oo garaad waa ku sidee
Ninkaad disheen Bahrarsamo ahay. Dee horta maya, ma laba qabiil baa tihiin? Haddii laba qabiil oo sama banaanka la isku kin saara mid kala adkaan kartaan.
Oredee Oredee dee gala dagaalku.
Laakiin markaad dowlad wadato markaad dowlad iyo
Dee garaad waa ku sidee, maxaa khaldan?
Dee hadalka waa lagu siiyey Waryaa Waryaa, dee hadalka waa lagu siiyey, ninka hadalka u daadiyey nin weyn.
majeerteen dabada ku wadato. Dee maya. Dee maya, inaad maya, waxaan ka hadlay isaga hadalka xumaynaya dee.
Dee garaad waa Ma
Hadalka ha qalin
Adiga niyo markaad
xumayna garaad
xumaynin.
xumaynaysa bal intaadi.
Hadalka ha qalin xumaynin.
Dee bal waayahay hadalka.
Eeg, nin nin weyn garaad ninka hadalka u daa. Eeg, fiiri, adna ciil qaba ha u muuqan oo de nin cadho sokeeye qaba ha u muuqan dood weyn.
Dowladnimaad wax ku dishay. Ay, Cornelo, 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 dowladnimo Puntland la yidhaahdo iyo shaar
Way
War garaad Cornelo ma maqlaysaa?
dowladnimo baad wax ku dishay, baad wax ku dishay.
Horta dee garaad waa ku sidee nin weyn wax maydka gaaray.
May horta Cornelo Cornelo ma maqlaysaa?
LCO inaad erikadaan dhamaystee, inaad erikaadiida hadalka iyo mawlka marka qofku hadalka markuu dhamaystaa mataqaanaa. Nin weyn dhegeyso. Ugaadhyahan baa system watayna maysan jirin systemkan. Ugaadhyahan waa markii ugu horreysay qabtaba waa in af qurac buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyay qabta buu ahaa. Waa loogu horreeyay nin qayada ugu horreeyayba. Baashuna markaas bilow ahaydba. Ugaadhyahankan ay sheegaysay majartoonkuna xilligaa iskumaba fiicnaynba. Baladaday aadba ka xumaatiyo tiraahdii waxbaa naloo adeegsaday systemkan iyo bahashan ay sheegaysa maalintii la dhisayena idinkaa ugu naashnaas badnaayo ugu yaacayee inaadan maad soo kaxaysataan ugaadhyahan kulaysaan. Waa iga su'aal. Haddiise aad keentay adigu maad tegto Dhulbahanto midaysiyo harti soo midaysiyo ugaadhyahan la dagaalanti intaad leedahay wiil yar idoora maxaase ugu xanaaqi weyday intii nin ee lagu dilay madaxa duubka loo dilay iyo kuwii badhalaha loo dilay iyo kuwii inta deegaan Dhulbahanta la dhex mariyay la toganayay? Maxaa kuwa ugu xanaaqi weyday oo uga dhidhii weyday hankaagu inaadeer wiil idooraan Laascaanood keenan baad aniga igu faanaysa, waxaad iga faanaysa caqli baad. Horta inaan hankaala hadlaba maaha, sababtoo ah adigu waxaad han u aragtaa nin idoor aan soo kaxaystayoo Laascaanood baan ku qabsaday inaan dhashikaa saarna. Caqligaagu kale wuxuu ku leeyahay eg, waxaan ku yiri doorkan sheegaysa rag baa kaaga horreeyey, Cali Khaliif baa kaaga horreeyey, aabbaha baa kaaga horreeyey, Inaad waxaa kaaga horreeyey Fagaraa kaaga horreeyey, Qaybaa kaaga horreeyey, Faadan Caddaa kaaga horreeyey, kuwan hadda joogaa kaaga horreeyey. Maxay ka keeneen? Waa waxba. Waxaad leedahay xilligaa Dhulbahantaa kala qaybsanaa oo markii Somaliland keenaysa Dhulbahanta miyuu midaysnaa? Markaa Isaaq hadduu midnimo wuxuu ku raadinayo markuu Laascaanood keenayo, soo Dhulbahanta ku midaysnaa? Muxuu heshiisyadii ay aad raggaas la galeen loo fulin waayey?
Anu hadda ma Isaaq Laascaanood ha qabsadaan baan ku leeyahay oo hala keeno inaad hadalka qofka lama duwo.
Dee may adaa midna qiil u raadinaya, midna aan raadinaya.
Orna Cornel Fiiri, Cornel Fiiri, orna Cornel Fiiri.
Dee garaad waa ku sidee?
Inaad horta inaad dhegeysato.
Hortaan dhameeyo caaqil, maxaa qaldan?
Horta inaad Maya, horta inaad anu doodaynu isla fahanno. Waxaan ka hadlayaay waa inaynu nabad Isaaq kula noolaanee Isaaq iyo Somaliland Laascaanood hala keeno anigu kuma
Anigu Isaaq duulaan ba kuma hiya, maanaa duulaan ba ku ah.
Madigu
Ha.
Sodiga in lala hadla waa xaaraan.
Erigaaban waa meelaa deganaha oo leeyahay anigu.
Soodiga le in lala hadla waa xaaraan.
Dee xaaraan waxay ku tahay inaad eg wuxuu yiri, eg fiiri, hadal hooya muxuu ahaa, cunto oo caydaba taa lama cuno. Isaaq ad waxaa leedahay Ciraa nabad ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Naalaye Axmedow nabad baan idinka rabnaa, dalkana waa Soomaali. Ma waxaasaa nabada?
Maya, maya, taas maaha. Marka hore san uu nabad ku baaqay ma ogta? Walaa anagu nabad baan rabnaa.
Weligiis ku baaqeen inaad idinkaadi munaafiq weeye, inaad idinkaadi annaga runta kuu sheegina Ciraa sheegaysid 900 oo jeer buu mataqaanaa been iyo fararaq iyo cay halkaa la soo istaagay. Ikaadi ma hebel baan sheedi isunahay iyo Somaliland baa tiim iyo nabadan walaa inaga rabnaaba. Waxaasaa nabada miya? War inaad argacal iyo si rag waa wada hadalno. Tay eg midda kale waxaad leedahay ninka Hawiye iyo ninka Majeertay nabad bay isu ogolyihiin. War Ingiriis iyo Talyaani labaduba gumaystay ahaayeen. Ninka Hawiye edab darro ulama iman ninka Majeerteenoo ma dhihin Ilaahay Boosaasan leeyahay oo duulaan kuma aha. Siyaasadda iyo eg nimankaasi xurguf ma ka dhexaysa? Haa, Majeerteen dhexdiisa isdila, Hawiya isdila, Sacad baa isdila, Leelkasi Sacad baa isdilaya, Marxaan iyo isdila. Waa wadan edab darro ka weyni ma jirto. Ingiriis oo shalay yimi oo gaal ahaa oo addoonsanayay baa dhulkan saxeexay 100 sano ka hor. Taasaa dadnimo ah in edab darrada noocaas lala yimaado oo nin raga oo labaxaniyooda hortiisa laga dhahaaba edab darraaba. Hadal hadduu Ingiriis hadda Ingiriis dhulkan ma lahayn, dhulkan anaa iska lahaa. Ka hor baan ku noolaa, Ingiriis ka hor baan ku noolaa. Isagu wuxuu aaminay Ingiriiskeen inuu dhulka siiyeyba oo ku dhalayba oo inuu Ingiriis yahay buuba aaminay. Adna waxaad leedahay waa ka dhegaysanayaayo walaal dhulkayga waad igu haysaa soo maaha, bal aan heshiino. War maxaa horta dhulka ma hooyadaa baa le waa kaaga horreysa soo ma dhulka daanaa iskale. Heg Isaaq anu maalintan Burco iyo Hargeysa aado oo aan dhaho Isaaqow dhulka Ingiriis baa siiyey ama waa ku doodi karaa inaan dhaho Daraawiish baa ilaa iyo Burco ka tirinaysay. Darada noocaas waa ka xishooday anugu. Laakiin isagu wuxuu ku dhacay inuu ninkii addoonsaday dhaho dhulkan buu ku kaajiyey oo haystay. Oo hadduu haystay ma hooyadaaba Ingiriisku ahaa? Ingiriisku miyuu kula dhashay? Kulama dhalan. Si aanay ila iman karta wax noocaas. Marka day inaad Isaaqna cuqaal iyo beel iyo talo iyo siyaas iyo waxgarad meel ay nabad kaga dhawaaqeen ama ay ku hayaan ama ay ku soo wadaan ma jirto. Adiguna hawadina hadday kuu muuqato oo leedahay nabad baan ka wadaa Isaaq, bal noo sheeg meesha ay taallo. Waxa aad sheegaysay iyo heshiiskan iyo waxa aad ka sheekaynaysana rag kaa horreeya ka quustay oo is yiri bal soo eega. Ma raggii ugu cuslaa Dhulbahantee ee soo maray ee waxbartay inaad idoor bay la soo shaqeeyaan, nin walba isagoo faraha taagay inaad ragca ka yimi. Waxaa kuu muuqata adiga Ugaadhyahan baa berigii waxaa sameeyey. War Ugaadhyahan wareer Dhulbahantaa, Puntlandna nimankii keenay ma aha. Raggii ugu badnaayee yiri Dhulbahanta waxaa leedihiin samaysta iyagay ahaayeen, ilaa Taleex ilaa iyo Laascaanood ilaa Xudun ku dhimanayo halkaa lahaa isugu imaado fadhiista. Kuwii keenana iyagoo ka qoomameynaya bay Taleex iyo Laascaanood iyo Xudun imanayeen. Inaadeer maalintii mataqaana Dhulbahantii halka amarna Ugaadhyahan hal horgala ma yeelan, walaa Puntland walaa Somaliland. Halkaa intay iska dhigeen bay dheheen taas aynu leenahay aanu ku wada dhimanno. Laakiin adigu maanta wixii inagoo haysana baa waxaad ka shaqaynaysaa inaad tiraahdo Dhulbahantana ha kala tago, idoorna waa tolkiina aynu wada ganacsano. War ganacsi innagaa isugu filan oo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hore Ugaadhyahan maaha miya?
Waa Ugaadhyahan, mana iman karo deegaankeena, ma iman karo.
Tamaya nima cid baa imaanaysaa maxaad ka hadlay macnaheedu?
Ma ii kaadi kumeli anigu kumelihin oo fiiri eg anigu waa qabiiliyan.
Cornelo inoo soo Ninkan doodini way leecleecaysaa.
Inaad ii kaadi. Bay doodiidu way dheeraatay kaadi.
Bal LCO, bal LCO qaad, bal LCO.
Ee garaadka waxaan kugu gabagabeynaya.
Anigu marba meel aanan kala hadlin buu aadaya moogta. Mar walba isagu wuxuu jecel yahay inaan Dhulbaanta dhexdiisa ka hadlo. Anna meeshaan ka hadlaya ninkii ma fahmay.
Kama hadlayo adaa ku soco. Anigu dhegeyso, ilaa hadda Axmed Garadna kalama hadal, Cali Gerina kama hadal, kalama hadal. Waxa keliya adiga iyo shakhsiyada iyo waxaad ku
Inaadeer inaadeer maya adaa adaa fiiri maaha. Waxaad tiri shalay baad Isaaq la keenay. Anna waxaan ku yidhi sababtii Isaaqa keenay, sababta noocaasay ku dhacday baan ku yidhi. Ma aha Isaaq waxay ku yimaadeen baan kuu sheegay. Kumelihi anugu nin macnihii isku ciilkaambiyey wixii dhacay Oo leh macnihii qodqodaya ma yihi wixii shalay dhacay ee Puntland ay samaysay iyo dadkii la socday. Ani dee Dhulbahantoo dhan baad ku samaynayseen. Ma aha xitaa ma odhanayo qabiil bay ahayd, ma aha macnihii eeg, Jaamac Siyaado aad walaala tihiin baad ku samaynayseen oo aad ku dilayseen dowladnimada shaarka Puntland aad ku leynayseen.
Aniga munaafaqad iyo propaganda iyo
Iska daa macnaha dadka
Wargaraado.
faafiye.
Dee horta ikaadi dee maya eeg horta inaad
Dhegeyso, dhegeyso. No, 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 no. Ika horta ika asbaqallo, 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 asbaqallo.
Horta bal inaad dee horta aan soo dhigayso way waxaan ka
Garaad, anaa watee.
Topic iga duwan inaad.
waaye Waaye kor baaba uga baxaynaa, dhegeyso, kor baaba uga baxaynaa, dhegeyso.
May horta ika ha ka bixin, ha ka bixin.
Dee horta maya, dee inaad horta maya, aan halka aan hal maanta dhan baa hadal soo ku dhegeysanayay.
Ika
Hadalka anaa leh.
Ma iga soo dhex gasheen bay, maxaa qaldan?
Ninka aan sii dhiibno, waxaan ku leeyahay khalad iyo saxba waxay ahayd inaad kaba gudubba kaba gudubba wixii Dhulbahante inaad inaad soo
Nin nin weyn iyo Cornelo waa idin inaadan waa idin salaamaya. Say idinku soo say idinku soo noqnoqoto kolley waaba yarna wareejiya haddii kale way inaga waalanaysaa.
maye Dhulbahante sideedaba waayo waxaan ku odhanayaaba oo waadhahan ba odhan maayo, Dhulbahantihii markaa la socday Puntland baa sabab u ahaa in ay is Dhulbahanto kale intay tagaan Isaaq soo horkacaan oo Laascaanood keenaan. Taas intaasa kaga baxeen ayada.
Way dhegeyso, ikaad ikaad May no, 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 aan isbaqalno, aan isbaqalno.
Inagaba daa hoosta bay noo dhaadhicin.
Horta waxa ka sheegansiiya nin weynow waa shalay propagandadii iyo beentii iyo si dadka naxal iyo cuqdad loo kala dhexgeliyo, reer hebel baa waxaa sameeyey iyo jifi baa waxaa samaysay iyo waxaasaa la yeelay. Inaadan meesha kama socoto, waxaan wada soo afjara wax beena oo dad laga dhaadhicina. Laakiin anigu garan maayo nin halkaa fadhiya oo raganimo sheeganaya oo dadnimo sheeganaya baa wuxuu ku leeyahay nin Dhulbaanta waxaa Sidee horta ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Maxaa beena, laa ilaaha. War ilaah baa ku dhaag adduunka xaggay ka dhacday?
Garaad, hadalka maba xamilasiiye.
War yaa sug sug joog. Ma adduunka ma Adduunkay ka dhacday LC wakaas qodhii xirday waa nin reer Laascaanood way markhaati furayaa nin
Yaa horta hadalkaan dhamaysto. Waa ku sidee?
War ninkan wuxuu arday nin weyn adigu waxaana kusoo celinaysa iyo beentan inaad er doodii kore ka hadla.
Dhulbahanto nin Dhulbahantaa intuu dilo nin Dhulbahanto nin Dhulbahantaa intuu dilo meydkiisi xidha, xagee ka dhacday?
Ha Ha, way dhacday.
Warbal mayga mayga
Adan ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi, ikaadi.
Niyow inaad ma miyaad foolxumaynaysaa dee?
Dee soo kibir ma ahayn?
War ikaadi.
Soo kibir ma ahayn?
Cornelo.
Hadalka maba dhamaysanaya inaad maxaa khaldan dee?
Cornelo.
Ninku isagoo nool la garay inaad xidho.
War adigu hadalka maba xamili karti, maxaa khaldan nin weyn oo ku sidee?
Warya War ninkan aan siinay LC niyo LC aan siinay.
Dee horta Hadalka eg, ikaadi, anigu runta kama gabado, dhegeyso. Propaganda anaysaa khaylayman, laakiin qiil iyo raganimo kuu noqon mayso. Hooyada iyo walaasha iyo sodohday baa nin idoora dul keenay, Ugaadhyahan baa waxaa samey, qiil kuu noqon mayso. Adal Ugaadhyahan waa layn karaysaa. Huis Ugaadhyahan markaad leedahay Ugaadhyahan baa waxaa sii door baan soo kaxaysay, maxaa ka dheeftay markaa? 5,000 oo wiil inay ku dhimato, 5,000 waxay 40,000 oo wiil inay ku dhimato, ilaa Kalshaale, ilaa Abeesari, ilaa Adha Cadeeye, ilaa Tukaraq, ilaa Gooja Cade, ilaa iyo Boqodharkayn, ilaa Ceerigaabo, 40,000 oo wiil oo dhimaanta bay sababtay. Markaasaa waxaad ku faanaysaa caawa nin Ugaadhyahana nin dilay. War shakhsi shakhsi wuu dilaa niyow, nadali nadalku ahaaday, wuxuu doona u dhihi karaa. Kuwa waanu garananaa Ugaadhyahan dhexdiisa isku sameeyey intay nin iska dileen, intuu ninka dilay la asma ilaa xabadii igaga dhacday saas sida la keeno. Maxaa ka sheekeynaysaa niyow? Waxaasaad ka sheekeynaysaa 40,000 oo wiil bay galaaftay, tana ka shaqaysa adigu. Markaasa waxaad leedahay qiil wax ka dhiganaysaa Ugaadhyahan baa waxaas waxaasay keentay. Hadal Ugaadhyahan waa reer weeye.
Waaya, bal American siino. Waa isku xirtaa.
Garaad hadalka maba qaati weeye.
Horta
Bal Amiiro, bal Amiiro soo gal.
Horta niman yahow, horta waa isalaam.
Abwaan kaloo aan jeclahay, abwaan Soolna waa inoo yimi.
Ha, maye, horta waa isalaamay. Horta dooda dee in laga daaye bay ahayd marka hore, meeshii ay taagnayd bay ku qurux badnayd, laakiin in dhiig Dhulbahanti dhexdiisa dib loogu soo celiyo horta kumay qurux badnayn. Hase ahaatee haddaa ku soo celiseen oo aadba taabateen hadalkaa oo aad mar dhiig Dhulbahanti dhexdiisa ka hadleen, horta Dhulbahanti waa reer tola, waana isdilaayo, weligiina waa isdili jiray. Soomaaliduna waa la mido, ama reeraha dersyadina ama Isaaq ha ahaadeen ama Majeerteen ha ahaadeene, inta ay isku sameeyeen Dhulbaanta weligii iskuma samayn. Iise isu dileen, cidina isuma disho. Maxay haytee, waana reer tolaho, waxna waa kala gaari karaan, waxna waa kala taban karaan, nina nin waa dili karaa. Reer waa weligeedii dhici jirtay, reerana waa isdili jiraan, wax dhibi kuma jiro. Laakiin nin weynow, inaaderow, adigu dee kumaba maba qabanba hadalka ah nin Laascaanood lagu dilay. Baarsame waa niman garaadadiya laas reer Laascaanooda wax ku dili kara lagu dilo. Jaacsiyaad waa niman maxay haytee magaalada degan wax ku dila lagu dilo. Dee wax ku dhex jira anugu garan maayo oo ah maxay haytee inta weeryahana kamana maxay haytee xaniya badnaa kamana tugtug roone, dee meeshu waa wada joogay, Dhulbahantaha kalena waa la joogay.
Siyo weliba u raacay afkaab ninka ku dilayuu ahaa.
Maya, ha, waa garanayaa. Ka bayr dowladdana ninkaa lama dhihi jirin ka bayr dowladdu waa nin Naalaye Axmed ah. Horta xogagaal ma tihid inaad
Ma yaqaan propagandadii doorka soo qaatay oo reer cilmiya weliba.
Ha ka bayr Ha, may, waa nin Naale Axmed, weli Naale Axmedka Ceerigaabaa wey ka bedel.
Wallaahi wallaahi billahi Wallaahi billahi, horta ma dhegeyso, magaca waa khalday, laakiin wallaahi soo kuma dhaaran.
Waa bihin naaleys.
Wallaahi Laascaanood baan joogay maalintaa iyo billaahi tallaahi.
Inaad ii annagaa
Gaadhi xaajeedu watay ninku qaadwal ahaa.
Nin kala dilay waaba ugaadhyahan adiga wadaa.
Qaadwal War ma ahayniyo.
Hadal ka baxdee niyo.
Nin baa hadalka watay, uga hara uga hara.
Sharad ku gelaysaa markaa.
Ma ahayn, ma ahayn.
Ma ahayn kulahaade wakaas ee propagandada soo qaad.
War hadalka anaa wata.
Ma ahayn.
Maxaa dhacay?
Mudgal
War maxaa dhacay de? War maxaa dhacay de? Muud gala de, muud gala.
Bal muud gala. Horta international nin weyn oo
Inaad
Waraadhe adeer, ciyaalka caytamayaa soo qabtay.
qol baa daadiisaaye.
War mee ninkii qolka haystay? War maxaad Fiiri, fiiri,
LCU kee wey
Cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Fiiri, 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 adeer, caag kan yara wiil hoog u qoran tahay caaya muxuu ahaa? Maba garanaye.
Inaad
Waa dejinayna wixii caytamay isku dejinayna.
Calaa cali.
War
Ma wixii caytamay isku dejinayna.
War baluuka muud gala.
anaga dajinayo, waxaan maba garanayna si dad waaweyn baan u hadlaynay.
Muud gala. Inaanu ka bari dowladdu nin Naale Axmed weeye, oo weliba Naale Axmedka Ceerigaabaa weeye, booliiska Laascaanoodna ku jiri jiray, marna wax ka ahaa oo saldhigga bariga inuu haystay baan u malaynayaa waqtiyadaa. Marka horta waa khaladay.
Ka wax dilay baa isaga ahaa. Ka wax dilay baa isaga Ka wax dilay baa ka beri dowladda
War afkaa baa dilay.
Ninku ka hadlay.
ahaanayo niyow joog maahe.
Weliba wuxuu ku dilay mataqaanaa Puntland hadda ku dilay.
Ka wax dilay baa Ka wax dilay baa ka beri dowladda ahaanayo.
War heedhe Inaadeerow ii kaadiye.
Inaad haddaba dhegeyso wixii kala garamaysa waa propagandadii doona soo qaadane.
War ii kaadiye. Dee ii kaadiye.
Kaadhe oo bal ii kaadi, ii kaadi.
Dee anaa idii cadaynayna miyaa anoo Maxaa khaldan?
Inaad ii kaadi waa bal kaali. LCO. LCO, munaafiqnimada jooji. War nin bahar war ma nin baharsamaa baa suuq inta lagu dilay aan jeelka lagu xidhin?
Dee inaadeer horta ii kaadi. Bal Horta muudhii galba.
De maya, horta ma jirtaa mise ma jirto?
Inaad Dee bal muudhii gal horta aan ka jawaabo.
Inaadeer horta maya, nin baharsamaa inta la dilay saldhiga ma la geeyey mise lama geeyin?
War gurigaa jooga.
Walow dilkan iyo sheekadan beenta intaa ka gudubtaan
Ha ama maya?
Bal muudhii muudhii
doodii ma ku soconaa arrintii nabadeynta iyo dagaal.
LCO ma dhacday mise ma dhicin, LCO?
War muudhii gal bal waaye aan ka jawaabay. Muudhii gala inaad ninkaas Baarsama sheegayso annagaa ehela oo qaraaba oo garana ninkaa Baarsame marka magaalada la dul fadhiyo already maalintuu dhimanayo magaalada xagga koonfurtana ciidan baa kaga soo socday, xaggan nimankuna waxayba joogeenba waa 7 15 days baa u dhexaysay maalinta Laascaanood la qabsaday iyo maalintii maxay tahay ninku dhintay. 15 days baa u dhexaysay already. Laascaanood way hareersaneed maalinta. Marka horta inama qabato reero Dhulbaanto oo waaweyn oo nin iyo labo iyo saddex iyo wax ku kala dhintay. Horta maaha waxaa tidhaahdaa dee waxaan usoo raacaysaa adaaba intaa adigu halkaa Isaaq kasoo raacayso. Adigu nin Axmed Garaada oo laandheerihii Dhulbahanta ah oo macnahe Faarax Garaada baaba la ahayd. Haddii xitaa aaba anugu garaadada ma aaminsani in maxay haytee ay wax iska celin kari waayeen garaadadu. Laascaanood waxna waa ku dilaan, waana lagu dili karaa, waa caadi. Haddaa xitaa adigu u aragtayba tolkaa in wax lagu sameeyo Puntland loo soo kaxaystay, adigu maxaa Laascaanood isu soo tabi weydo intaad reserve area uga soo dhaqaaqdayo iyo bahalkii? Maxaad Laascaanood maxay tahay isu soo tabi weyday u dhihi weyday see loogu sameeyaa oo laandheeranimo maxay tahay halkaa shafka ugu garaacan weyday? Taasaa inaad kaaga gubannimo iyo sharafnimo badnayd ee inaad tidhaahdo intaan tegay baan dhashiika Isaaq ka soo qaatay. Dee hadal gole lala yimaado ma ninka Ugaadhiyaan ma kaa laandheeraysan yahay? Miyuu kaa xaniye badan yahay? Ka Maxamuud Garaad miyuu kaa laandheeraysan yahay? Miyuu kaa xaniye badan yahay? Ma adu nin Dhulbaanto Faarax Garaado Garaa Cabdallaaho laandheerihii Dhulbaanta iyo farihii Dhulbaanta sheeganay ma ahayn? Saad dooriyo saa u hoosgeli kartaa cid kale.
Hadda sheekadaa inaga soo celi. Hadda arrinkan arrinkan kale kusoo noqo, arrinkan kale kusoo noqo.
Ha inaad waa ceeb Arrinkan kale arrinkaas intaasuu ku dhan yahay.
Hadda aan ka hadlayno Nabadan hadda aan ka hadlayno kusoo noqo.
Nabadda Okay, tanaan kusoo noqonayaa. Marka Laascaanood kala qaybsanaan Dhulbahantay nimankaasi ku yimaadeen iyo xoogaa kala aragti duwanaansho. Markii dambena inaayar xoog baa lagaga saaro, halkaasay ka baxeen ayagoo joogo hoogay bay saar. Waxaa timi innaga iyo Isaaq. Horta aniga iyo Isaaq waxaan aaminsanahay innaga in laynagu gafay. Gaf weeye in reer inala mida oo macnihi inala siman oo macnihi aan tiro ina dheerayn, oo haddii anigu aan ka laandheeraysanahay, hadday noqoto nin Daarooda aan ahay oo nin Kablo laxa ahay oo nin Koomba ahay oo nin Harti anigoo ah in oo nin Dhulbaanta ah oo 21 sano Ingiriis madaxa kula jiro oo ku la dagaalamayay iyo wax alaale wixii qadaadweyn iyo Yemyem iyo uu Hindi iyo Afrikaantu gumaysan jiray, 21 sano dhulkayga kula dagaalamayay, anoo seef iyo waran sita, in qabiil yar oo Soomaaliyeed uu dhaho dhulka anaa layga tago dhaxlataa waa gef. Waxaa tiri Dhulbahantaa wax aaya isinka ugu weyn Boqor Buurmadow weeye. Halkaasi 24 hours annagu noo soo fadhiya, cid kaloo caaya how many times ba caaya Dhulbahantaa? Inama yararoo mediadan isticmaalo Isaaq wax ka sheeg sheegaad aragtay. Ka oda ugu weyn ee boqorka u sheegtaa imise hadaloo gafow everyday ka dhaca oonu dhahaa ma Dhulbahante ma ka dhaca oo aanu dhalayoo weliba gabadh innagaa dhashay.
Kii garaadkeenni guud ku sheegayey garaaca isaga maaha. Ka maalin kasta macnihi maxaa haytee Warsangeli caayayey lahaa ee hablihiina hadda la haystaaye ma anaguna ma inaanu ida qabsanaanu haynaa isaga maaha. Inaadeer nin weynu dadka today waxba lama khaldi karo, inaadeer wax la khaldi karo male. Isaaq intuu leegyahay miidiyadu soo fadhiisto waa caytamay. Kii lahaa ee Qorilugud buu ka joogaa, ninkii lahaa ee madfaca kala doorta Faysalla waxaanu ku xidhxidhnaa bahalka iyo kala doorta, kii lahaa nooca laydigu soo ridayo garaajaamacow intaad u tagto kala dooro.
Dee weli 2000 taasi waa eeg, maxaa ka dambeeyay taa 2003 weli ka sheekeynaysaa LC.
Inaad Dhegeyso.
In adeer waxaas oo dhan waad ka guulaysatay.
Horta
Hadalkii xumaa iyo eeg, Boqor Muur Madow gartay, laakiin kaa ha soo hadal qaadin kii ina si arag wuxuu lahaa wixii waad beenaysay, wixii oo dhan adaa ka adkaaday.
Inaadeer Isaaq
Hadda maanta xal maxaa ah? Hadda xalka muxuu ku jira? Noo sheeg.
Oo xalka waa u imaanaya. Inaad horta Dhubahantaa caytamo Isaaq erey xun dhahaa Isaaq inaanu afna ku wada dagaa xaba gacantana ka wada dagaalano.
Baraha bulshada, baraha bulshadaan ka hadlaya, baraha bulshada.
Inaad dhegeyso, baraha bulshada Isaaq intuu leeyahay TVU ba u fadhiistay. Annagu TikTok baanu ka hadalnaa, iyagu TVU aynan ka kacin. Mudgal walaal, qofaa ilmo yarba kaa xaqalinaya. Maxaa haytee Isaaq TVU ba u samaystay caydayada iyo cayda Daarood iyo cayda Hartiyeed. Annaga inama yaroo miidiyada ka hadlo oo aan weliba xataa ku mashquulsanayn arrinka. Waxaa timi nabadgelyada. Niw Isaaq hadduu nabadgelyo doonayo, anugu garan maayo meeshaa ka dafiraysa. Adiga garaadkaagii oo markaynu Dhulbahantanahay hoos u kala duno jifi hoose kula ah ba halkaa taagnaayo lahaa annagu nabad baanu haynaa ka hor lahaa, haddaan kuu daari karaa. Maxaa u dafiraysaa waxa garaadkaagu adigu yidhi? Halkaasuu lahaa tolkay uma duuli kartaan reer Buuhoodlow, wixii deegaankiina idigu soo doonta, laakiin shan farood ula taga. Intaasoo jeer nabadgelyadu xaggee ka xidhmilaada? Hadda kulankii ugu dambeeyey miyna ayagu ka bixin guddidii markii laysu soo saaray la rabay Nairobi inay ku kulmaan, miyna ayagu ka boodin oo aanay dib ugu noqon? Iminkadaa guddidii maalintii dhaweyto Laascanoodna ka hadlaysay, Buuhoodlana tagtay, socsoconaysay, rabtay inay wadahadalka la furto, ayagu miyna ka noqon oo joojin? Isaaq nabadgelyo ma rabo. Anaa kule buu kuleeyahay, anigaa kule deegaankaaga anaa le buu leeyahay, xadkaygu wuxuu maraa buu kuleeyahay yoocada dhulkana wuxuu kuleeyahay ay dhulkuma guuray dadkaa guuruu kuleeyahay. Nisaa kule inaa adigu marka tiraahdo anigu aan baryo, isagu ha soo dhaco horta, dhulka ha yimaado. Markuu isagu dhulka yimaado baanu la heshiinaynaa, laakiin nin taa ileh heshiisba nagama dhaxayn karo. Ina heshiiska naga dhexay maanta anigu nin maxaa ahayd injilaabaano Aadan Cabdallah awowgey markii maxaa Siyaad Bari dhulka haystay, xabadda inankii koowaadee NNST Soomaaliya ay disho ee kusoo dushay ay tiraahdo kadibna Isaaq baa dilay, aniga adeerkay buu ahaa.